Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka. Maantana waxaan ka hadlaynaa wax aada muhiim u ah. Arrintaas aadka muhimka waa udxiyada. Udxiya maxay tahay? Xikmada ka dambeysa maxay tahay? Shuruudeeda maxaa waaye? Axkaamteeda maxay tahay? Fadaa'isheedana maxay tahay? Annagoo jawaabta soo gaabinayna, walaaleel, udxiya waxaa waaye xoolo la qalo, geel, lo, ari, oo maalinta ciidda la qalo, Ilaahay dartiisana loo qalo, ama nusuk a la dhahaa. Su-aasha labaad, xikmada ka dambeysa udxiyo in la sameeyo, xoolo in la keeno, geel ama lo ama ari in la qalo, xikmada ka dambeysa maxay tahay? Walaale, way tiran badan tahay, shantan arrin keliyaan sheegayna. Kow, altaqarub ila Allah, inaa Ilaahay ugu dhawaatay. Ilaahay dhiigana ma rabo, hilibkana ma rabo, laakiin waxaa u qalaysaa inaa Ilaahay ugu dhawaatid. Allahu akbar. Labo, ixyaa sunnati nabiyi sala Allahu alay wasalam, inaa nooleysid sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidiisoo kale inaa samaysid. Asalkiisana waxay kasoo jeedaan Nabiyullaahi Ibraahim, markii wiilkiisa qal la yidhi, uu Ilaahay amarkiisa qaatay, uu atiicay. Markuu rabay inuu qalaa, waxaa la yidhi: "Ha qaline, wankan qal." Saddex, shukri nicam, Ilaahay nicmaduu ku siiyey ayaa ka mahad celinaysaa. Xooluu Ilaahay ku siiyey waa qalaysaa, alxamdu lilah aa dhahaysaa. Afar, masaakiintoo laga farxiyay maalinta ciidda. Xoolo markii la qalo, nin miskiin oo hilib aan weligiis cunin ama aan gadan karin aa la siinaa, soo farxad ma aha? Shan, altawasuc cala alawlaad, awlaaddii carruurta in laga farxiyo oo maalintaas hilib fresh loo keeno, xaaska iyo carruurta maalintaas hilib fresh inay cunaan. Su-aasha saddexaad, shuruudeeda maxay? Shuruud maxaa? Waxyaalaha lagaaga baahan yahay intaadan sameynin ama la timaada intaa xoolaha qalin maxay tahay? Kow, waa inay noqoto bahiimat alancaam, macnaheeda geel, lo ama ari, saddexaas un baa noqon karo, laakiin digaag iyo xoolahan kalo ma noqon karaan. Labo, geel hadduu yahay waa inuu 5 sano ka yareen, lo hadday tahayna waa inay 2 sano ka yareen, ari hadduu yahayna waa inuu 1 sano ka yareen. Saddex, xoolaha qalays waa inuu saliim ahaado, waa inuusan il la-een, waa inuusan gees jabsaneen, waa inuusan jiis ahayn, waa inuusan dhag go'saneen, macnihiis waa inuu nadiif ahaado. Afar, waqtigay qalaysidna waa inay noqoto salaada ciidda kadib. Haddaa salaada ciidda ka hor qashid, waa xoolo ah adiga qalatay waayo. Su-aasha afaraad, waa maxay udxiyada iyo axkaamteeda? Kow, qofkii raba inuu udxiyo sameeyo 10ka maalmood oo Dilxija markay bilaabato, tina ha iska jarin, cijana ha jarin. Labo, markaa xoolaha qalaysid, qiblada ujeediyo, waxaa tidhaha: "Bismi illaahi, Allahu akbar," ama waxaa aqrisaa aayaddii "Innii wajahtu wajhii liladii fatara samaawaat." Saddex, markaa xoolaha qalays, ixsaan u sameeyo, si fiican u qal, mindida ha ku carcararin, si fiican. Idaa qataltum fa axsinu alqitla, wa idaa dabaxtum fa axsinu. Afar, xoolaha qashay waa ka cuni kartaa, ka cun, ka sadaqayso, haddaa rabtidna wax meel ka dhiga, ka keen, siduu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir." Su-aasha shanaad, fadligeeda muxuu yahay udxiyada? Fadaa'il xadiid sheegay kusoo aroori, laakiin axaadiida culammada qaarkooda way ka hadleen, laakiin laba xadiid. Xadiidka koowaad, Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: camal la sameeyo waxaa ugu fiican udxiyo dhiig la daadiyo maalinta ciidda. Xadiidka labaadna wuxuu yidhi: xoolo kasta qash, timaheeda iyo suufkeeda ajra ku helaysa. Ugu dambeynta haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno camalkan sunnada, aan soo noolayno. Qof walba udxiyo sanadkan ha samayso. Ilahay hanaga aqbalo. Jazaakum Allah khayr. Salaam.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.